Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaalida, islamarkaasina ah ugaaska guud ee beelaha Akishe ee Somaliland. Ugaas Muxiyadiin oo in muddaha dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta kasoo kicitimay dalkaasi Hindiya, waxaana qeybta VIP da ee Cigaal International Airport ku qaabilay salaadiin ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Iskacanqaad kadib waxaa munaasabad diiran loogu sameeyey oo soo dhoweyna ugaaska fagaaraha Cigaal International Airport, halkaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan, madaxda dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiintii maanta ugaaska soo dhoweynaysay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii madasha ku sugnayd.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa ugaaska guud, Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil, oo ku soo noqday dalkiisii nabadqab, nabadqab inoogu yimi. Waxaan leeyahay ku soo dhowow ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooye, magaaladaadii ku soo dhowow ugaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa. Intan iyo in leegaba waxay u taagnayd iyo in dabadda joogtaaba soo dhoweyntaada iyo jacayl iyo kalgacal ay kuu hayaan ayay maxay ahayde ay kuugu yimaadeen, ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaan kugu soo leenahay alxamdu cala salaama, waa dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii baad u timid. Howlo fara badanina waa inoo yaallaan, adiga kuma yaallaan keliga, way inoo wada yaallaan insha Allah, waanaynu ka howlgeli. Waa uun in aanu ku nidhahna alxamdu cala salaama. Dadkayga, hablahayga iyo nimadayda iyo odayaashayda, mala odanimada waa laga xanaaqaaye, dhammaantiin waxaan leeyahay aad baynad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaa laynagu gaaday ee aynu ugaaskeenna isu soo xilqaanay.
Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil oo aynu ku soo dhaweynayno oo ku soo laabtay maanta waddankii, soo waddankiisii hooyo, dhulkiisii yimi. Soo dhawow ugaas, ku soo dhawow dadkaagii iyo magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heelan.
Salaan ka bacdi, runtii waa soo dhoweynuun ugaaska, Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan aan ku soo dhoweynayno oo muddo inaga maqnaa. Ku soo dhowow dalkaagii adigoo nabad qaba oo dalkii oo nabad qaba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugaas, waan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta xafladdan iyo soo dhoweyntan ka soo qayb gashayna waanu uga mahadnaqaynaa.
Ilaaha nabadgelyo noogu kaa keenay ee dalkaagii iyo ciiddaadaad ku dhalatay nabadqab kugu keenay ayaa mahad leh. Waananu ku faraxsannahay, waananu ku soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Haddii Alla kuu rumaya halkaa aad timid, Ugaas Muxyadiin, waa dalkaagii hooyo, waa magaaladaadii, waa halkii aad ku dhalatay, waa dadkii dee aad u qaaday xilka ee ugaasnimada aad u qaaday oo kuu baahanood u timid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin, annaguna aan kuugu faraxsannahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ummadaadii iyo dalkaagii Somaliland oo nabad ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi kelmado mahadnaq iyo duco isugu jirtay ka jeediyey Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh, dad islaamay naga dhigay, iimaanina siiyey, amnina inagu daray. Ilaahaygaasa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda aan walaalaha nahay ee aan isjecel nahay ee aan isku dhaqanka nahay ee walaaladay ah ee dhaqanka iga soo horreeyey ee haddana milgada iyo sharafta igu soo maamuusay, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalahayga halkaa taagan ee haweenka u badan, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Golaha guurtida ragga ka jooga, Maxamed iyo xildhibaanadana, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Walaaladay ama tolkay ama saaxiibaday ama culimadaydii iyo dhammaan dhakhaatiirtaydii la joogtana, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuun baan rabaa bal inaan labadaa suldaan iyo ugaaska ka jawaabo su-aashooda oo nin baa ila soo hadlay markii aan soo baxayay suldaanaho, wuxuu igu yidhi inaan kusoo dhoweynaa muhiim ah. Deedna waxaan ku yidhi sanadkan awalkiisuunbaba lay caleema saare, weli maan qaangaadhin anugu. Marka malaha anugu xaq uma lihi hadda in laysoo dhoweeye ee inaga daa. Marka shalay unbay warku soo baxay, alxamdulilah, haddana waa taa dee sida milgada leh. Marka insha Allahu tacaala taasaa waxay dareensiinaysaa inaan qaangaadhay durbaba oo qaandhaafay welibana insha Allahu tacaala. Marka maanta hadal badani ma yaallo, waa in dalka loo duceeyo, dadkana loo duceeyo. Ilaahay idamkii waxaynu Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay abaaraha inaga dulqaado.
In Ilaahay xanuunadan inagu habsaday inaga dulqaado, in Ilaahay khalkhalka siyaasadda inaga dulqaado. Somaliland marka aynu gudaheeda joogno nimco fara badan aynu haysanno ma dareenno, laakiin marka dibadda loo baxaa waxaa la fahmaa nimcadaada haysata iyo dadka kale waxay haystaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaad marmarka qaarkood soconaysa ayaa intuu ka wada kaxeeya mar soo celiya si ay u soo ogaadaan nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay amni buyna siiyey aan meel kale lagu haysanin. Cadow fara badan baynu leenahay oo markaad meelaha marmarayso nimcadaynu haysano kama sheekeeyana, intaa khalkhalka siyaasadda ayuu wax weyn ka dhigaan in Somaliland ku kala yaacayso. Taana Ilaahay idamkii hore iyadoo uga adagnaba rag baa taliyey, iminkana iyada rag baa talin doona insha Allahu tacaala. Ilaahay qalbigeenana ha isku booyogadhayo. Ilaahay muxubad iyo kalgacalkii aynu lahayn Allah isu soo keenjiido, Ilaahay qalbigeenna ha mariyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.